Anigu run baan idiin sheegaya, saasumaa lagu kala badbaadaya. Inta se waxaan la wado in la kala badbaado ha sugina. Saasuu idinku durdurinayaa, saasuu idinku soconayaa, sidaasuu wixii doona samaynaya. Doorashana aanu qabanayn. 60 casho, Ilaahay baan kuu dhaariya, maxaa meel u yaalla? Waa berri iyo saa dambe 60-ka casho, waayo bishii waa maalin imika, ma garanaysaa? Marka waxaasa idin haysta, niman yahow, waxaasa idin haysta. Halkan ayaa ka hadlay. Bal aan eegno, isagoo aan eegne, bal aan eegne, waa la iswada.
Bixiyo xilka laga qaado. Waa shalay toole uga taag lahaa ee dhismihiisa ka hor jeeday, maanta uma sacabatumayaan, hagardaamo ugu sacabtumi maayaan. Waan ka horbayray, waa ka horbayraysaa maalle. Madaxweynaha maanta waxa u wanaagsan inuu dadka ka horbayro. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan baa shalay dhisay oo ummadda iyo gandadiisa oo hogaaminayo. Maantana dhaqankii uunbaa Habar Awal Muuse Biixi dadka ka badbaadinayo, hormuud ku noqonaya.
Sax.
Oo riday oo Suldaan Xasan kowkay oo aan ka mid ahay.
Very good.
Cidna aanan lagu amrin. Waxaanu noqon doonaa dadka ay cabsidu ka cabsooto xadhigga maxaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkani waa nin de waa eeg dadku ilaa haddaynu reer un maagno. Ninkan ayaan la yidhaahdaayo, waa nin Ciise Muuse ahoo waa suldaan. Ninkani markaa waa ragga ka soo jeeda, waa ninkii la xidhi jiray. Marra wuu xidha isagii cadda guda, wuu la kacay, wuu la kacay, madheeruu la galay baan u malanaya, ma garanaysaa?
Imaamku waa xaaraan, waan xaqdaro. Xadhigga ma odhanayna, waa qafaasha Laascaanood. Xasuuq aan lagu xisaabtayn baa ka dhacay. Waxaan leeyahay xadhigga Maxamed Abiib, adeer yaanu keenin wixii shalay Laascaanood ka dhacay oo kale. Ee waxaa ku leeyahay ka fiirso doonista Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Xamar lagagama go'in. Laascaanood xukuumadda ka jirta waa xukuumadda Muuse Biixi weeye. Iyadaa mas-uuliyadda la weydiinaya, cidda xasuuqa fasaxday baa la weydiinaya, baarlamaankaa laga fadhinaa inay ka jawaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Ayaanle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, waan soo dhaweynaya marka hore. Bal xildhibaan Maxamed Abiib baa xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, iminka wuu xidhan yahay, Madheeraa la geeyey baa la sheegayaa. Bal ugu horeyn xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib sida u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Axmed Daahir, horta marka hore waan kusoo dhaweynaya, waan ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinaya magaraasa kulankan warbaahineed ee aad ila yeelatay. Xadhigga Maxamed Abiib waa xadhig dulmi iyo xaqdarro ah. Xadhigga oo keliya odhanayna waxaa leenahay waa qafaalasho la qafaashay xasaanada Maxamed Abiib Yuusuf, waa qafaalasho la qafaashay dhammaan xildhibaanadii baarlamaanka gobolka Awdal, waa qafaalasho la qafaashay dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa qafaalasho la qafaashay golihii sharci dejinta. Intaaba waynu odhan karaa oo xadhigga qafaashada iyo xadhigga Maxamed Abiib taasay ka dhigan tahay. Mudaahir, waxaan ku xasuusinayaa, waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha waqtigiisu dhammaanayo, Muuse Biixi Cabdi, impeachmentkiisu wuxuu ku dhalanayaa ama waxaa culinaya 27 xildhibaan, waxaana xilka qaadis ku sameynaya 42 xildhibaan. Maxamed Abiib Yuusuf oo ay leeyihiin xasaanadda hana looga qaadana, yacnihii ogolaanshaha fadhiga lagaga qaadaya waxa ay ku curusmaysaa 40, 55 xildhibaan ay ku curusmaysaa. Horta markaa waxaa fudud labada Maxamed Abiib oo xilka laga qaado, waxaa ka fudud Muuse Biixi oo xilka laga qaado.
Yes sir.
Ayaa ka fudud.
Miyay dadkii ka qaadi lahaa?
Cambaarinayaa.
Bal dadkii ka qaadi lahaa anoo yare hakiyo, dadkii ka qaadi lahaa meey? Kuwan la baarlamaynanaya meey? Ma jiraanti. Ninba nin buu ku xidhan yahay. Waxay u haystaan in Muuse Biixi ama se Koran Dhaqle ama Indhadeeq sidaa u taqaaneen inuu mushaharka isagu iyaga siiyo ayay u haystaan. Beri hore mabuu soo gaadheen, dagaalamay dhaceen lascan, markaasay ku soo oogi lahaayeen oo ka tuuri lahayn meesha. Ma jirto, waayo dad xanuunsanayuu hela, dad xanuunsanaya yuu hela. Waa dhakhtarkoodiiba, waa dhakhtarkoodii. Ninkan waa dhakhtar Koran. Dad xanuunsanaya yuu marba koonuhu doono u dhigaya.
Mid baa qoraal soo saaray, wuxuu yidhi wuxuu oranaya, wuu cararayaa, way la yaacayaan, wuu ooyayaa, way la ooyayaan, wuu caytamaya, way la caytamayaan. Yacni wuxuu yidhi dadkii iyo ninka noocaasa ayay salay. Waa wixii caqliga lahaa, waa yaabayeenoo gidaarkay dabada geliyeen de, gidaarka iyo ilmaad reer dabada geliyeen. Buqwad ayaa loo inoo wad.
Waan cambaarinayaa. Waxaan leeyahay sharciyadda ha lagu soo noqdo. Waxaan leeyahay haddii sharciga lagu soo noqon waayo, waxay keenaysaa wax aan laga fiirsan iman oo wakti kale laga sheekayn doono. Shalay Laascaanood wixii ka dhacay weyn ogeyn. Laascaanood xasuuq baa ka dhacay aan lagu xisaabtamin. Axmed Daahir, Laascaanood xasuuq aan lagu xisaabtamin baa ka dhacay. Xasuusta xabadii ka dhacday Laascaanood ee ka bilaabatay February 6deedii waxay dhalisay barakac in ku dhow 300,000 oo qof. Waxaa ku dhintay 4,000 oo qof. Waxaa ku dhaawacmay in ka badan 6,000 ilaa 8,000 oo qof. Waxaa geystay oo mas-uuliyaddaale ciddii dee mas-uuliyadda haysay. Laascaanood laba xukuumad kama jirin. Laascaanood xukuumadda ka jirtay waa xukuumadda Muuse Biixi weeye. Iyadaa mas-uuliyadda la weydiinayaa, cidda xasuuqa fasaxday baa la weydiinayaa. Baarlamaankaa laga fadhinaa inay ka jawaabaan arrintaa binaadis. Marka waxaan leeyahay xadhigga Maxamed Abiib, adeer, yaanu keenin wixii shalay Laascaanood ka dhacay oo kale, ee waxaa ku leeyahay ka fiirso oo ka noqo.
Waay, xildhibaanka laakiin laftiisa miyaanu hadduu qaldamo aan la odhan karin dee oo la xidi karin oo aan magaraasa sharciga lasoo istaaji karin?
Axmed Daahir oo adeero, cabsidu naguma habboona, baqdintuna nooma cuntunto. Waxaanu noqon doonaa dadka ay cabsidu ka cabsooto. Xadhigga Maxamed Imaamku waa xaaraan, waan xaqdaro. Xadhigga ma odhanayna, waa qafaasha kule yarta hadalka intaa igu daa.
Waay, waxaa imanaya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Adiguna waxaad ka mid tahay dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay, weliba sida weyn u abaabulayey. Shalayna waxaa hadlay xildhibaan Bidhi oo hore uga tirsanaa golaha deegaanka ee Burco. Hadallo kala duwan buu sheegay. Maxaa iska bedelay imaatinka boqorka iyo hadalkan xildhibaan Bidhi ka soo yeedhay?
Wallaahi dee anigu xildhibaan inanka abtaan abtina waanu ahay Bidhi.
Waa raggeedii, waa raggeedii, wallaahi waa runtii.
Aniga Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow Waa boqor Isma oo aan xasaanad iyo Wadaagay.
Ciise Muuse dhalay. Bidhida. Deerayahan. Deerayahan iyo mooyo. Dhogorey wax dhashay.
Wuxuu ila soo hadlay Maalintii Axaddii.
Dhogorey wax dhashay ma garanayo.
Telefoon ii soo Wuxuu igu yidhi Bishaan imanayaa.
Bidha. Waa waad ku jirtaa bidhaaye. Awal salaanta yahay.
11-ka subaxnimo ayaan ku qoranahay.
Kuwan Burcay ahaayeen kolley.
Dhaqan ahaan iyo salaadiin ahaanba isku wargeliya, adiga suldaan xasanada hormuud ka noqda. Sidii buu suldaanku oo suldaankii guudi dee uu ku sameeyey guddideedan qabanqaabada ah, hawshana aanu dadkii ku wacyigelinay anagoo dee magarasa inteeda dhaqanka ah. Meel Muuse Bixi lagu weydiinayo boqorka cafis ma ogi, meel uu Muuse Bixi boqorka ku cafiyayo ma ogi, dembi aan garanayo boqorka lagu haysto ma ogi.
Wallaahi ninkaas ayaan ilaah Aryaan taanay naga
Boqorku waa xurmad leh, xurmad buu inaga geydo soo dhaweyntiisuna waynu ku wada qasbanahay.
Wareedhe.
Midaan badhi uga fasax qaadanayna iyo midaan ina muraad uga fasax qaadanayna iyo midaan cid kale uga fasax qaadanayna midna maaha. Inaan ka hadlayna waan maqlayo, laakiin waa dadka aan odayaasha unahay waxba isaa kada tegnahay hadalkiisa.
Waay, suldaan, inta badan xukuumaddu waxay tidhaahdaa xisbiga Waddani Xamar baa looga arrimiyaa ama Xamar buu la shaqeeyaa ama Xamar buu Somaliland ku darayaa. Waxyaabo badan baa xukuumadda ka soo yeedhaya. Adiguna waxaa tahay salaadiintii xisbiga Waddani. Bal hadalladaa xukuumadda ka soo yeedhaya ee Xamar baa xisbiga Waddani looga arrimiyaa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi waa iska uun haba dhaliweyda aleela ka waalatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ha naxariisto, ayaa markii waddanka uu burburay baa isaga oo dee magaranaysa oday ah uu Xamar tegey. Xalay uu tegey Adisaaba qabtay, Adisaaba uu tegey. Deetana heestaa loo qaaday: "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageero werigii." Maxamed wuxuu kaga jawaabay: "Adan halkii heestaa noo xanuun jirtay wayna bogsatay." Systemkan waktigan maanta jira waxa uu in badan ku celceliyaa hebel baa Xamar iyo heblaayaa Xamar iyo Xamar baa laga wadayo. Waladan Xamar iyo Hargeys waa laba dowladood oo kala tegey, lixdankiina isu tegey, 91-kiina kala tegey. Doonista Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Xamar lagagama go'in.
Haddaan si cad u sheego, Xamar lagama go'in doonista inamadan iminka waqtigan jooga. Halgankiina keligood kamuu dhalanin, ha ka qayb ahaadaan, hagardaamun bay halgankiina kula dhex jireen. Xamarna waxaa lagaga go'ay, adeero, doonis shacab baa laga go'ay.
Waladee hagardaamay kula joogan SNM-tana.
Hadalkan soo noqnoqonaya iyo xafladaha Xamar laga wadaa iyo Xamar baa xisbiga laga taageeraa, waxaan ku leeyahay, war Xamar kuwan jooga cid uga dhowi ma jirto, cid uga dhowi ma jirto.
Wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto.
Shacabkana iyaga cid aan ahayn looga baqin maayo.
Wallaahi waa true.
Dadka hagardaamada ka daayo, si fudud dadka uga horbadhaaleen.
Riiraac baa ka mid ahaa oo yidhi weligii madaxweyne Ciro ama murashax Ciro madaxweyne ka noqon maayo Somaliland, Waddani waxay la shaqaysaa Xamar, xaflada Xamaraa la dhigaya. Riiraac maxaad leedahay?
Buraanburkaa uun dadkaa meelaha ka buraanburaya ee dee aan ku salaysnayn caqliyadda ayuun baan u arkaa uun. Riyaraac wuxuu ahaa ninkii halkan intuu isagoo komishanka joogay shaqadiisii fulin kari waayey ee uu Muuse Biixi u adeegsaday komishankiisii inuu burburiyey. Ka noocaas in Cay baan arkaa, edab yeesho wey.
Wallaahi raggeedii.
Waay, adiga suldaaninta badan waxaa la arkaa adigoo xukuumadda ka soo horjeeda, madaxweynaha aada u dhaliilaya, dhaliilo xoogan u jeedinaya, madaxweynahana isku deegaan baa tihin. Maxaa dhaliilaha madaxweynaha mar walba aad u jeesa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu odayda dhaqan baan ahay, Somaliland oday baan wadahay oo madaxweynaha iyo mucaaradkaba oday baan ahay. Madaxweynahana cidi imaatinkiisii iyo meesha la yidhaahdo dhismihiisii ka sandalad ahaan cidi igama lex jeclo badnayn. Maanta in lex jecladiisu ma ka shaqaynaya inuu dadka dhaafo oo ka horbayro, isagay nasteexadiisa ay tahay.
Balka war ilmaade rayaal.
Kuwaa shalay toole uga taag lahaa ee dhismihiisa ka hor jeeday maanta uma sacabatumayaan, hagardaamo ugu sacabatumaayaan. Waan ka horbayr, waa ka horbayraysaa maalle. Madaxweynaha maanta waxa u wanaagsan inuu dadka ka horbayro, xilka baneeyo oo uu ku nasto gurigiisa iyo beertiisa. Taasaa nasteexa u ah.
Waay, laakiin adigu madax dhaqameed baa Waay.
Odaygiisii baan ahayo. Ansur akhaaka daaliman aw madluum buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka nasteexa, wixii nasteexa waa la isugu nasteexanaya, wixii qaldanna waa la ka qabanaya. Musabix cidda qalad anigu maanta gardarro cid ugu raaci maayo, laakiin wixii qalad nasteexa ah madaxweynaha waa ugu nasteexaynaya. Madax Habar Awal haddaan nahayna maanta aniga ka dhaqan ahaan Habar Awal dee maanta dhaqanka dhaqan baa matala. Shalay dhaqan baa dhistay madaxweynaha. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan baa shalay dhisay oo ummadda iyo gandadiisa oo hogaaminayo. Maantana dhaqankii unbaa Habar Awalo Muuse Biixi dalka ka badbaadinayo, hormuud ku noqonaya.
Yes.
Oo riday oo Suldaan Xasan kowkay oo aan ka mid ahay oo cidda aanaan ugu amrayna.
Way, idinku madax dhaqameed baa tihiin, maxaa siyaasadda iyo xisbiga idinku madax dhaqameedka baa tihiin? Haddaad madax dhaqameedka tihiin, maxaa arrimaha siyaasadda idinka idin dhex geliyey?
Siyaasaddu waa nolosha bulshada. Siyaasigu dalkani siyaasaddu ku dhashay. Siyaasaddu waxa bulshadana oday u ahay, siyaasad baana bulsho lagu maamulaa. Rasuulkeennii baa siyaasad wax ku wadiyey.
Laakiin madax dhaqameed baa tahay adigu.
Waan u aasaasanahay, adeer Axmed. Dadkan siyaasad baa lagu maamulaya. Siyaasaddu ma aha wax meel kale laga soo banguuriyo. Shacabka dhaqan baa matala, hogaaminteeda dhaqan baa matala. Waay anigu aan ugu eedoobaya, ugu aanoobaya dhaqankan wuxuu dadkan wuxuu sameeyo haddaanan sixitaankeeda aanan wax ku lahayn? Ii sheeg, adeer.
Yes.
Siyaasadda xaq baa
Raggeedii war saasoo kalea loo hadlaa. Yaa Bacaluul isqaaday buu yidhi. Bacaluul wuu isqaatay, Bacaluul wuu isqaatay. Yaa waad aragtaan.
Dooxii Hargeysa maanta waad arkaysaa. Marka dooxa saa loo maro, sankaa lasoo qabsan jiray. Orod buu qofka maraya amba isagoo matagaya ayuu dhaafi jiray. Maantana biyihii qasabada dadkii danyartaa baan nahay, cakaaraan nahay, burjeex baanu nahay. Dharkayaga biyahan mooye dharkaba kuma meedhano. Waa deeqdaana waxa iskale Cabdikariin Mooge iyo dowladda iyo
Alalaan markay da'da galaan baan xanaaqaay. Dowladda ay ka sheekeynaya wate waa markay koran ka hadlaan baan anigu xanaaqaya. Markay indha deeq ka hadlaan ayaan xanaaqaya anigu. Waa yahay. Marka horta niman yow, korankii waa ka halkaasuu maraya. Midhmidhkii caafimaad qabayna, midhmidhkii caafimaad qabayna waxaa lagu kiciyey duufaano. Balse Buur Madow eeg, ilmaadareyaal, dhibaatadayna haysaan idiin sheegaya. Buur Madow ninkii dilaalka ahaa ee hooyadii halkaa ka caayayeynu arkaynay ee islaantii Caligeri daf yidhi ee aad arkaysa inuu yidhi hooyaday sidan iyo sidan ay ahayd. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo ina Muraad sida maxaabiista nambarkaaga halkaa lagaaga qoraya ayuu Gabiiley inta xasiidu doontay. Waa kii ka hadlayay warqaddii laynoo soo geliyey ee aad idinku arkayseen, halkaa ku arkayseen warqaddii laynoo soo geliyey ulaha wan cafi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii waxaa kula hadlayey ee si walba ula hadlay, ninka maanta hoos tegey, nimaynu odhan karno waa Habar Jeclo ama waa boqor. Horta reerkii Habar Jeclo la yaaba raggaasaa baabiyey hadday tahay mujrim oo inantoodii yarayd inta Wajaale laga aftuurtay, Bishaare Cali Baanda, oo uu ay isku bahawal yihiin, bahawal ina Biixiyo dirkiisa u xidhnay ee ay kashfeen labada nin ee Garxajis yidhi waxay u xidh anay ii xidhantay ina Muuse Bixinankiisu yidhi. Hadhowna uu sheeko sameeyo ilaa adeerkeed baa cafi la odhan jiray, adeerkeed bay u xidhantay. Iyo ina Xinif oo aad garanaysaan, Xinif oo aad garanaysaan, oo masaakiintii barakacayaasha ahayd ina Abiib iska haystay aad arkaysay, inan iyo hooyadeed barakacayaal oo gabooye ah, labadaba intuu garciyey laba hablood ay mar wada dhaleen. Maxaad halkaa ku haysta? Sac Muraad oo aabihii maxakamadaha fadhihi jiray. Muraad baa la yaabaa, aabihii Muraad waa la garanayaa, caan caan dhalay wey, caan khatara, maxkamaduhu fadhihi jiray. Markaasuu laba is haysta masuusa, waana asal Burcodee. Suntisaaweega buu kiibaa isku haysataan halkii anaa ku dhaaranaya waa mise? Waayo hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Muraadna muxuu ka tegey? Sac Muraad ninkaa weyn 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 ee booranta waa ninkii dee ninkii la yaalay ee reer Hagar ee reer Unuunley ee aan garanayo 11 reer binin laba Abakor Axmedi yidhahdeen war halkanay ka dhowdahay. Hal baadiyana markii Solomadu soo weydo Dhulbaantaa hadda waa kii la yaalay ay waa kuu dhuftay geela dhalay ee taalabuur la isugu kala wareejinaya ad arkaysay, kii Gariibleysle ee Xaquuqalin iyo Sacmiraad la kala wareegaya ee labada xaajeedood soo jejebay nasiya ka soo diray ee yidhi wax weeyaan waa gurmad Solomadow baan gurmad u geynaya. Solomadowna dagaal baad doonmaysa, hal yaroo baadiya yay meelaha ka egeegaysaa, qorqoolidaysaa. Waan isu garanaynaa, waayo markii ay caadiga ahayd bay mari lahaayeen dhulka, markay runta ahayd dee yaan cidina cidu gurmanayn yay Solomadow degi lahayd. Khiyaali baa la yaabay waxan iyo briknas. Markay xaqiiqo ahayd aadan maanyare xagga kale ka dhaafeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay u dhoweyn. Waa yahay iyo kii hooyadii riya raaci jirtay aabiina dhoobiga ahaa Cali Hambo, islaan eedadii aabbihii ay ilmaadii ruman yihiin yaa hawdka ka tagtay, mesha iyo bay ka tagtay ina dandan gaadhi maxawulay sii raacda, way sii balanbashay, Hargeysay tagtay, guri weyn oo qasrigu ku jira waa la soo tukubiyey, waa la geeyey. Geedhkii markii laga furay ayuu arkay, dhinaca kaleu ka baxay. Weydadii hadda ogow, waa dadka daba socotaan baan idiin sheegaya. Waa yahay Buur Madow iminka guryihiisii qaar Sacad Yoonis baa haysta, wuu ka carar dargu dagaalada waday kabjan waa la haystaa. Bal waa yahay xagguu tegaya? Ila Ceelaf Weyn ku noolaan maayo, Hargeysay warwareegaysa soo maaha? Ya Hargeysa ayay warwareegaysaa. Waa inaan codadkiisii raadiyaa, codadkiisii marka dee markuu ninka salamka sidee kay dhigayay waa inaan doondoonaa. Ballan waxaan kugu qaaday Buur Madow, waxaan adiga ahayn baa inaan ka shaqayn. Shuwaaladaadii iyo wesaaqyadiina soo xidho iyo shuwaaladii. Waa yahay taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow Soomaaliyeed, horta halkaasay maraysaa. Ninkii masaajidka ku xaaray oo Xamare ila inaan daayay moodee, ninkii masaajidka ku xaarayna halkana Hawiye Hawiye laga leeleeyahay. Waxaan soo qabanayaa Karkariye. Karkariyow Yamanta, Yaman muu joogina, wuxuu joogay, ii sheeg, wuxuu joogaa Egypt. Egypt buu joogaa. Waaye soo qaban waa gartay. Dowladdii Xamar dowlad maahee, waxaa laygu leeyahay xuduudii buu Amxaarkii soo gaadhay. Dee Amxaaraday wataan, Amxaarada. Marka maxaynu Hargeysa u maagaynaa? Iyagiiba kala dhumanaya. Ilmaad reer, maxaynu Hargeysa u maagaynaa? Ilmo biliso oo asalba iyagu ka soo jeeda meesha, oo iyagu asalba ka soo jeeda, maxaynu u maagaynaa?
Reerka Habara waa la yidhaha waa reer dulqaad badan. Laba dulmi baa isugu. Madaxweynena Biixiyow, ma adiga ayaa ka hadli kara sodoh? Waxaan daawaday adigoo le sodoha sidan lagu sameeyey. Adigu miyaanaad ahayn ninkii sodohaha gacmo ula tegi jiray, garaaci jiray? Ninkani bal waayo, bal ila daawo ninkan kama xasuusto.
Ilmaada reer waa Habara walba burta kala shaxay markuu ka rarayay dadka kuwaasaan daynay ee wuxuu ka cararaya koranku waxaa soo hadimaa buu geystay, yuu geystay Abrawal Sacad Muuse. Markaa inaynu reerka wada maagno.